Sheekadii Itoobiya iyo Soomaaliya markaan meel xunay maraysaa, waana soo gabagabowday. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya afka ayuu furtay. Xaalka Itoobiya iyo Soomaaliya markan waxa uu isku bedelayaa meeshii uu joogay inta uusan xafiiska imaanin madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagaya macluumaadkii ugu dambeeyey. Halkee ayay ku dambeeyeen ama ay joogaan wafdigii maanta ee wasiirada ahaa ee uu soo diray Abiy Axmed? Madaxweynaha miyay la kulmeen? Maxaa laga wada hadlay? Maxay tahay qorshaha wasiirka arrimaha dibadda oo albaabadaas oo dhan soo xiray? Ayaan kula wadaagaya macluumaadkan. Soo dhawow, muuqaalka like saar, share garee, aragtidana qaybta hoose commentiga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku soo dhowaanayaan, aadna loo hadalhayay in sidoo kale ay aada u heshiiyeen oo ay miiska wadahadalka fadhiisteen, Itoobiya bad la siiyey, loo ogolaaday ciidamada inay joogaan gudaha Soomaaliya oo ay ka mid noqdaan ciidanka cusub ee Midowga Africa. Laakiin sheekadaas hadda ayay dhab noqotay. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxay ahayd war kutiro kuteena ama been abuura, laakiin ugu dambeyn warkiiba uu rumoobay. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu si cad u sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya waa murankoodu soo gabagaboobay, miiska wadahadalkan ugu dambeyn uu ku dhammaaday, Soomaaliyana Itoobiya ay ka adkaatay. Waxau yidhi in la heshiiyo ama heshiis in la gaaro waxa ay ku timid dulqaadka Soomaaliya iyo sabarkeeda, ayuu yidhi, maadaama dhulkeeda lasoo weeraray. Dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay in Itoobiya la siiyo bad oo la dhaqangeliyey heshiiskii lagu gaaray qaybo ka mid ah dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Si la mid ah, waxaa hadda laga hadlayay oo aada la isugu hayay waa in ciidankeeda ama ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan kuwa ATMIS. Arrimaha ugu weyn ee la isku haya ayaa labadaasi ah, laakiin Itoobiya waxa ay cir iyo dhul u maraysaa in ciidankeeda ay joogaan gudaha Soomaaliya, sababtoo ah ma haysato meel ciidankaasi ay ku aadiso kumanaanka ah, ma u haysto mushaar ama dhaqaale. Itoobiya waxaa la yidhahdaa ciidamada ATMIS ku jira ama nabadilaaladu jooga Soomaaliya ayaa mushaaraad laga qaado, waxaa la siiya ciidamo kale oo Etoobiyaan. Marka haddii ciidankan laga saaro Soomaaliya, Itoobiyaanku waa isku jeesanayaan. Awal ayay isku haysteen qoomiyad qoomiyad. Haddii kumanaankan askari lagu celiyana, halis kale oo weyn ayay wajahayaan, waana fursad kale oo ay dowladda Soomaaliya isugu diri karto Itoobiya. Laakiin dowladda Soomaaliya taasi maysan sameyn oo gebi ahaanba khilaafka ayay soo gabagabaysay, albaabada ayay soo xirtay. Laakiin mucaaradka ayaa kol hore u sheegay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kol hore waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado war been abuur ah ama war daha gadaashiisa ay ka maamulayso, ugu dambeynna ay la heshiiyi doonto Itoobiya, sida uu sheegay ayaana soo baxday. Bal aynu eegno khudbaddii wasiir Axmed Macalin Fiqi ama shirkii jaraa'idda uu maanta u qabtay.
Security Councilku nabadda iyo kala dambaynta adduunka ayuu ka shaqeeyaa, xallinta khilaafaadka, dadkaas ciqaabaadka lagu soo oogayo, dowlado cusub xitaa haddii la ictiraafayo, meesha laga proposal gareeyo waa shaqada Security Councilka. Waa shaqo aad u adag, shaqo sahlan maahan. Adduunka in nabad lagu wada noolaado, adduunka in xasilooni laga wada noolaado, meesha adduunka in ciidamo la diro oo ciidamo loo diro dowladaha maaragtay kale ee la fargelinayo ee mas-uuliyadda amnigooda ku fashilmay amaba xasuuqyo dhibaato badan ee ka dhacday, meesha laga go'aamiyo waaye golahan hadda aan joogno. Dhammaan wixii nabad ku saabsan oo dhan, maxay tahay, taqdiimu tawsiyaad golaha guud ayuu u gudbiyaa cidda noqonaysa xogayaha guud, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey cidda noqonaysa, meeshaana laga gudbiyaa maaragtay talooyinkooda. Guud ahaan Soomaaliya kuma cusba, wax surprise-na ma ahan, waa wax adduunka o dhan wada maraan, dowladahoo dhan xaq u leeyihin inay galaan. Laakiin waxay muujinaysaa inaan kor u soo kacnay, noo muujinaysaa annagaa isbaranayna, annagaa waxaan isbaranaynaa meelihii hoose oo aan joognay iyo sidii yaryaraayona lakaga maaragtay maqaayadaheenna laga cashayn jiray inaan laga cashayn karin hadda, inaan sidii hore lahayn weli. Marka waxaan rabaa fariinta aan gudbinayo si aan ugu diyaar garowno. Waxaan samaynay xaruntan dhexe oo hay-adaha dowladda oo dhami ay ku meedaysan yihiinna, tiim baa jooga, tiimku waa fadhiyaan hadda. New Yorkna tiim baa noo jooga oo culus oo Ambasador Abubakar Baalle uu hogaamiyo, tiim kalena waan ku biirin. Labadaas tiim oo iskaashanaya ayaa ajendayaasha Soomaaliya mar walbana wadatashi wasaaradda iyo madaxtooyada iyo kulliyo la samaynaya ayaa shaqooyinka labada sano sii wadi doona. Dad sharci yaqaanaa, dhaqaalaha yaqaan, khibrad leh.
Ayay isugu jiraan tiimamkaasi. Marka waxaan rajaynaynaa tiimamkeennu inay howl culus waayo. Dowladaha waaweyn waxaa u jooga boqolaal qofood, 50 qofood, 60 qofood ayaa meelahooda missionkooda jooga. Laakiin annagoo duruufteenna tixgelinayna, dad ayaan halkan ku abuurnoo joogi doona oo ka shaqayn doona si kharashkaa tirada badan iyo loo yareeyo, shaqaduna sideeda ay u socoto. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed oo aad maaragtay isku liida inay madaxooda kor ka dhigaan, inay madaxooda kor u qaadaan. "Irfac ra'sak, anta Soomaali" baa la yidhaha. Madaxaada kor yeel, war Soomaali baa tee, madaxaada kor u qaad. Qabka la sheegaya ha kaa muuqdo. Dowladda Soomaaliya runtii, madaxweynaha, prime ministerka, kulli shaqooyin adag baa la galay, campaign adag baa la galay in Soomaaliya loo kaadiyo oo kursigan ay ku guulaysato. Madaxweyneyaal badan baa warqada loo diray, madaxweyneyaal badan baa loo tegey oo la wacay oo taleefonka meeshooda lagu baryey. Dowladaha candidate nala ahaa waa noo tanaasuleen. Waxaasoo dhan shaqo la qabto dowladda Soomaaliya qabato waay. Waxaan rabnaa marka halkaasaan joognaa dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo waxyaalaha yarka ee qunjaraarufka oo maalmahan dambe soo bilowday, adeer, waxaas meelna waana geyn waayaan, waxaan qabriga ahayn nama geynayaan. Laakiin haddii dowladnimo loo shaqeeyo yo Security Councilka xubin ka noqonayna. Waxba qabiil iyo qabyaalad iyo TikTok lasoo duubo, dad masaakiin ahoo askarahoo la dilayo ama la dhibaataynayo ama dad Soomaaliyeed oo isdhibaataynaya, laga bilaabo kuwa kilinka shanaad isku dhibaataynayey ilamaa iyo kuwaan soke, waxaan u diraynaa baaq nabada. Adeer, cadowgiinni wuu batay, idinkuna waa isdayn weydeen. Cadowguna waxaanu ku raaxaysanayaa. Dagaalladaas caqlixumada waa in la joojiyaa. Dowladnimadeenna waa inaan dhisannaa. Cadowgeennaa ka shaqaynaya inaan isdilno. Dad 20 malyan, 30 malyan oo Geeska Afrika ku nool baan nahay. Dowladaha dariska nala ah boqol boqol malyan bay ka hadlayaan. Intii yarayd baa waxay ku wada noolaan laadaa meel yaroo gabaahiira oo saxara ah oo lamadegaan ah oo geed ku oolin oo cidlo ah baa la isku laynayaa, ayadoo dhul weynka dhulkaas weyn la haysto. Haddii Soomaaliya 100 malyan dadkeedu gaaraan, ay ku weli isbay sii helayaan oo ay ku noolaadaan. Marka sumcaddeennu kor bay noqotay. Waxa jaahiligaa, waxa dib ummaddeenna u dhigay oo dhan waa inaan meel iska dhignaa. Dalkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay iidankiis doorashooyinkiisu intuu qabsado, intuu Security Council ka mid yahay, in doorashadiisa uu qabsado, in amniga dalka ciidamada qaranku la wareegaan ayaan rajaynaynaa, in argagixisada na wareerisay oo amniga aan ka helnay oo ciidamadeenna ay dadaaleen. Ciidamadeennaas qabiilka la raba in loo kala saaro, wax kale looguma kala saaraye, waxaa weeye khawaarijtii bay jebiyeen. Dad baa raba marka meeshaas inay nagu hayaan oo khawaarijta inayna dul taagnaato. Ciidanka hala dilo, ciidanka hala sumcad xumeeyo, ciidanka hala dilo. Nimanka siyaasiyiinta hadlaya, fiiri, maalin kasta wax kale kama hadlaya. Ciidankii waa burburay ciidanka, waayo cadowga uu leeyahay. Ciidanku hadduu soo noqdo, sharaftii dalkaa soo noqoto. Nin kastaa meeshuu target garaynaya waa ciidanka. Ciidankii waa burburay, ciidankii waa jabay, ciidankii xagguu ka baxay, warkoodu waa intaas. Laakiin ciidanka khawaarijta intaa halkan baabuur ka baxa uu iska tegayo, taliyihii Odawaa halkaanu ka baxa, reeru jooga, si qof kastaa bixi kara. Halkaana inta loo soo jeesto ilaa Baydhabo ilaa Kismaayo ahayd in la aado. Dad baa marka ka shaqaysanaya, dad baan rabin in ciidamadeennu ay dhismaan, in ciidamadeennu ay xoogaystaan. Ciidanka xoogga dalkana waxaan leenahay, qabiil waxba ma tiidin. Qabiil xoogga dalkaa la yidhahdaa, abtisiguna halkaas waay. Waxba oday meel ka hadlay yuusan idiin bitin cimaamadda, been waayo waxaas. Sharaf baad leedahay, waxaad sharaf ku leedahay inaad ciidanka xoogga dalka tahay. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado wasaaradda guud ahaan waa u hambalyaynaynaa. Sanad cusub baa la galay, sanadkii lasoo dhaafayna shaqo badan baa la qabtay. Shaqada diblomaasiyadda Soomaaliya waxaa la yidhahdaa sanadkii lasoo dhaafay sanadkii ugu xoogganeed. Maahan anaa jooga, anigu maba joogin ba, qayb ka mid ah, qayb baan joogay. Laakiin in general sanadkaasoo dhan sanadka ugu imtixaanka xooggan aan galnay, haddana dadaalka badan la muujiyey, guusha ugu badanna la keenay waxaa sanadkii lasoo dhaafay. Adduunkii oo dhan baa garabkeenna istaagay. Adduunkii oo dhan baan xujadeenni markaan u sheeganay Noo garaabay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo faahfaahin ka bixinayay wafdi ka yimid Etoobiya oo maanta soo gaaray Muqdisho. Islamarkaana waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey gebi ahaanba arrintii la xiriirtay muranka badan ama arrintii muranka ay ka taagnayd ee Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena daba ayaad ku daawan doontaa. Marka haddii aanu eegno, maanta Muqdisho waxaa ka qabsoomay shirka golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa lagu ansixiyey qodobo muhiim ah iyo magacaabis mas-uuliyiin sarsare, waxaana shir guddoominayay mas-uuliyiin uu ka mid yahay ama shir guddoonka waxaa ahaa wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana ay ansixiyeen magacaabista guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed, kaas oo noqon doono Axmed Xuseen Cilmi. Magacaabistan guddoomiyaha hay-adda qaxootiga ee barakacayaasha ayaa ku timid soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, taasi oo ugu dambeyn lagu meelmariyey kulankii maanta ee golaha wasiiradu ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa ansixiyey soo jeedinta wasaaradda maaliyadda ee ah in Marwe Xaniife Maxamed Ibraahim ay xubin ka noqoto guddiga sare ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo ay ka mid yihiin qiimeynta waxqabadka wasaaradda waa wasaaradaha dowladda, sharciga nidaamka wax xukuumadda, abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan doorashooyinka qof iyo codka ah ee la doonayo in dalkeena laga hirgeliyo. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa hirgelinta nidaamka doorasho qof iyo coda, taasi oo si weyn uga dhagan yahay ama uu ugu dhagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inay ka go-an tahay in dalku uu galayo waqti xasaasi ah oo doorasho qof iyo coda. Nidaamka doorasho ayaa wajahaya mucaarad xoogan, waxaana ka hor yimid madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiintii mucaaradka Puntland iyo Jubbaland, iyadoo weliba ay u arkaan qorshaha muddo kororsiga ah ama in muddo la aado doorasho qof iyooda inay u arkaan muddo kororsi dadban oo uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo fursad weyn u arko. Mucaaradku waxay ku doodayaan in guud ahaanba Soomaaliya aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda oo aysan jaanisba u haynin, taasi oo uu sheegay ama mucaaradku ay aaminsan yihiin in lagu laaban doono teendhadii Afisyooni. Si la mid ah maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa aaminsan in dalkan aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda, taasi oo sidoo kale dhabarjab weyn ku ah madaxweyne Xasan. Inkastoo beesha caalamka ay ka aamusan tahay oo aysan ka hadlin arrimahan, haddana dhacdooyinkii ugu dambeeyey lasoo wariyey waxa ay soo sheegayaan in xaaladaha isdiidan ee dalka ka jira ay suuragal ka dhici karto in lagu laabto xeradii ama teendhadii Afisyooni. Waxaase suuragal ah in madaxweyne Xasan uu ka adkaada mucaaradka oo garab ka helaya Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana si awooda u muquuniyo, sidaas darteedna uu ku qabto doorasho qof iyo coda, dalkuna uu gala xaalad gale. Lama oga sida ay rasmi u noqon karta arrintan ama ay u suurageli karta, maadaama waayihii dambe xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynuhuba ay ku dhegnaayeen in dalku ay ka hirgelinayaan doorasho qof iyo coda. Guud ahaan saxib, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda la nabadgelyo.